Wiilkii iyo gaba dhaad isqaabisheen qalanjaweeya anugugoy waarindhuu qabtaa oo maalintay dhalatay reer kooda wahaw dhammayde maraa loogo ooyay magac.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, door wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxbuusko, dalka toos nagala socota waa channelkiina Maxbuuska Official. Haddaan ugu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayna subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Asxaabta horta hadaa ka mid tahay nala sii jooga, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Qabtaa oo maalintay dhalatay reer kooda wahaw dhammayde maraa loogo ooyay magac waana loola baxay. Waxayse kaa mudan yihiin waad malahayn kartaa.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub. Ayaantan aad baan u xanuunsaday, weli waa xanuunsanahay, kaamirada ma soo hor fadhiisanin. Please iisoo duceeya insha Allahu. Habeenkii qandho ma aqaan hargab miya, wax xunoo yimid. Habeenkii waa dhaxmo, waa la jarayna, qufac, bismillah. Maalintiin waa iska roonay, qufac iyo qandho. Marka insha Allah waa idiin soo laaban doonaa. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho inta xanuunsan Allah caafiyo. Xuseen Oji, Xuseen Oji, wiilka la dhaha ee reer Maraykan ee TikTok caanka ka ah, oona ka mid ah dadka Soomaalida ama aan dhihi karo shakhsiga Soomaaliyeed ee ugu afka xun, ugu cayda xun ee aan ku arkay TikTok. Xuseen Oji ayaa wuxuu guursaday gabar, okay, Maraykanka la joogto.
Iyo gaba dhaad isqaabisheen qalanjaweeya anugugoy waarindhuu qabtaa oo maalintay dhalatay reer kooda wahaw dhammayde maraa loogo ooyay magac waana loola baxay.
Dadka waxay leeyihiin islaanka weyn oo guursaday, islaantaas caruurteeda ayaa asaga la eg. Buuq badan ayaa ka dhashay social media. Ma soo fadhiisan karo, insha Allah waa jeclaan lahaa inaan soo fadhiisan, laakiin anigu waxaan dhihi lahaa haddii horta haddii meel walba lagu kala weyn, sariirta laguma kala weyno mugta. Gabadha haddii ayada dooratay, asagana uu ku qanacsan yahay, aniga lamaanaha haddii ayaga isku qanacsan yihiin, ama ninka weynaado ama naagta weynaado, I don't care, ma kala jecel. Laakiin Soomaalida dabeecaddeeda waxay tahay nin weyn oo odaya gabar yar hadduu guursado waxaa leeyahay nin rag waaye, laakiin maamo weyn hadday guursato wiil yar waa la caynaya. Dumarka ayaga cadow isku dumar unbaa caynayo. Qaybta dambaa ku dhegeysan doontiin siday u xanaaqeen dadkii. Laakiin Xuseen waxaa xaqiiqa ah 1001 jeer ninka ugu dhaqanka xun, ninka ugu aflagaadada badan in uu yahay. Xuseen waa ninka hooyadii ase dhashay weli social media kuma ark nin hooyadiis caynaya. Xuseen waa ninkii soo fadhiista hooyadiis caayay, Sheekh Mustafa caayay, culamo iyo caamo cid uu reebay ma jirto. Marka horta Allah soo hadeeyey. TikTok dadka jooga, social media kulli wadaad yaa iska dhigin, kulli waa dhaqan xun yihiin, waa caytamaan, waa xun, waa sheegaan. Aayad quraan laguma akhriyo gaar ahaan TikTok. Laakiin Xuseenkaas aad buu u dhaqan xun yahay xaqiiqatan aad.
Kooda wahaw dhammayde maraa loogo ooyay magac waana loola baxay. Waxayse kaa mudan yihiin waad malahayn kartaa, waxayse cidhifyada kuhay saarag laga cabsado oo mabentayba.
Dadka qaar oo asaga Soomaali waa ogtihiin, qabiilka iyo diinta qabiilka kala weyn mugta. Dadaa waxay ku leeyihin qabiilada ninkan uu la kaftamaayo, macaayo, waxba ma dhaho. War shaksi iyo qabiil haddii la ayaa daran horta mugti. Shaksi haddaa caysid raalli baa beeri dhihi karta, laakiin qabiilan oo Sheekh Shariif iyo culamo iyo caamale haddaa caysid yaa ku cafinaya? Marka Sheekh Mustafa ani marmar awo marka meelaha qaar aan maro waa daawan jira, laakiin Sheekh Mustafa maalintuu yiri waa laga roona gadaala laga maraa, uu qabiil dartiis u caay, uu hooyadiisa caay, maalintaas aniga horta waa ma dadka daawado miyi. Marka maamadan hadday ka weyn tahay iyo hadduu wiilkeeda la egyahay, that's choicekooda waay. Anigu choicekayga maaha, hambal yaan leenahay. Kolley waa ogtihiin dee, waa Donald Trump aa yimid, waa dareemi karaa. Donald Trump aa yimid, dadka derbiyada ka booda halis ay ku jiraan, qoortaa lasoo wada qabanayaa. Marka biradii lagu soo qabto dee plan B ha plan A aa kusoo baxda daaweysid, plan B aa ku badbaad. Waa muhiim inaad lahaatid mugta ninka ragga ah. Marka dee islaantana aniga qoftana ii joogtu leeyahay, ha plan B waay. Marka waa hambal yaan leenahay.
Horta gabadhaas reerkii siiyey ninkaasu aad iyo aad baan maaragtay ay waa ku khasaareen ninkan. Ninkan runtii uma qalmo inuu gabar guursado Soomaaliyeed. Oromada iyo meelahaasaa loo qaatay inuu aado, laakiin gabar Soomaaliyeed anigu waxaan la yaabsanaa reerka nasiibka xumo oo gabadhooda ninkaa ku aaminay.
Aad bay u nasiib xun yihiin wallaahi. Ma garatay?
Sabab?
Marka annagu hadda hambalyaa taagnay, laakiin tacsi baan diraynaa.
Ninkaas oo nin laandheera oo reer Cabdille.
Tacsi baan diraynaa. Gabar uma qalmo ninka arkay si loo kata gabdhaha u caaya, u canjarafeeye, maaragtay, qabiilada caaya, aflagaadada, afka xun. Horta naagu maxay ku jecel yihiin ninka wasakhdaayo oo qurunkayo maxishoodada inay guursadaan? Wallaahi bilah waan ka yaabsanahay. War nin soo tii akhlaaqda iyo edabta iyo wax walba lagu dooran jiray, maxay tahay ninka xunkoo dhiiqada habeen iyo maalin oo koombada la wareegayo oo naagta la siinayo oo qashinka ah?
Ninka
Wallaahi naagihii Soomaaliyeed oo dhan, wallaahi bilaahi, haddaaba kaa guursanaysana
Ismahane, Ismahane, adaa ku wadatid. Waxaa mataqaanaa abaayo, naaga waxaa jiraan ka helaan nimanka xun. Marka abaayo hala yaabin naagta wanaagsan.
Waa naaga de waa naaga iyaga waxay yihiin wax ciyaala suuqa oo isagoo kala ah weeye. Waxaan raadsaday hadda naa gabadha anagu ma arkin, laakiin way ku khasaartay wallaahi. Ninkaa way ku khasaartay. Berri buu meel kasta kasoo duubaya, cay ula soo fariisanaya. Nin akhlaaq xun wey, nin akhlaaqana ma la guursado, faamilkaagana lama akeeno. Ninkan waa nin akhlaaq xun. Anuu ma garanayo waxay ku jeclaatay naagtaasu, laakiin waa sugnaa adduunya waxaan weeye. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed, nimanka akhlaaqda xun isaga fogaada oo bilaa rabaayada ah oo aan akhlaaqda lahayn. Maxaa waxaad isugu soo dhisaysaan? Waxaan ma nin baad weydeen adduunka? Ma nin baad ka weydeen? Laakiin waxaan hadda naagta guursatay, maxay u guursatay?
Waxaan maxaad ka wadaa? Qofkan bilaadan miyuunu
Dee qofkan kan qof ma aha dee, macnaha qofkan qof gabadh u qalma in la siiya ma ahan.
Dee iyadu soo taa dooratay ninka laandheeraha reer Cabdulle ee boqortooyadii Ogaadeena.
Waxay u dooratay.
Iyadaaba nasiib leh.
Nasiib ma lahana, nasiibkeedu waa khasaaray taase. Tacsi baan diraynaa calaa iyo kulli xaal, hadal iyo gabagabow, tacsi, tacsi, tacsi.
Maya, naagu iyagaa jecel.
Muxuu sameeyey inankan Xuseen Ooji? Muxuu sameeyey inankan? Muxuu sameeyey Xuseen Ooji? Muxuu sameeyey inaadan maxkamadda?
Wuxuu sameeyey ma jirte. Naag walba qof ma garanaysaa?
Waxba ma sameyne.
Iyadu iyo isaguba hadday doonaan isma dhaamaanba. Ma naagaha maxaad ugu hiilinaysaa? Naaguba qaar baa waxay liitee.
Walaal, ma wax dhibaad ku aragtay? Laakiin kale anigu waxba kuma aragay. TikTok buu ka xaraabaystaa, dadku buu yara babiyaa, laakiin wax kale ma sameeyo.
Maya, xaraam maaha. Ninkani dadku caaya, ummaddu caayaayo oo waxaan ku yiri waa waxa meesha TikTok ku wadata.
Ummadoo dhan baa iscayda. Ummadoo dhan baa iscayda.
Ummadoo dhan baa dee
Keligii
Iscayda waxaasna wax weyn baa Soomaaliya dhan baa iscaydee.
Isagoo qura maaha, laakiin de waxa nimanee meesha ku jiro oo dhan baa saa dadka u caaya. Dee qurun oo dhan ba meesha ku jira, laakiin waxba isaga ayaa dusha laga saaray.
Maya walaal, inankaa laga xishooday. Inanku aroos buu ku jira, inankaa laga xishooday, inankaa laga
Laakiin dumarkuwa
Inanka waa inaad u hambalyeysaan, Xaliimooyinow, inanka u hambalyeeya, ma fahanteen?
U hambalyeeya.
Gabadhan waxay heshay inan qurux, gabadhan waxay heshay nin aftahana bay heshay oo qurux badan oo quruxloowa, ma fahantay?
Maxkamadda waa ku salaamee.
Ma u kaay horta, u kaay aftahankiisa horta u kaay.
Maxkamadda maqashaa?
Ma garanaysaa ninkanay ku dhegsan yihiin?
Marka inaad irmaanshaha loo dhaho inanka xiniyaha uga
Gabadhu maxay tahay? Gabadha maad garanaysaan maayi?
Inankan alla maasha Allah.
Maxay isaga ugu dhegsan bal iyadu dadka dadka caaya tahay.
Abba isdhegeysta oo meesha falanqa loo soo koray.
Dhunkashada la dhunkanayaaba cajiiba.
Haa, marka iyada
Dumar dee haaye, Kaamila, isdhegaysta inaade.
Dhunkanaya inaa lilah.
Isdhegeysta walaalayaal.
Kaamila, maxaa qaldan?
Kala gala dee. Hadalka la iskala siiyo.
Isdhegeysta walaalayaal.
Waxa weeye anigu horta waxaan leeyahay reerka jira jooga noqda, baarakallahu walaka. Waxa weeyaan reerkani waa inan kaa quruxda badan leh, waa inan caana bay heshay, nin caana bay heshay, nin caana maanta sida lagu helaa wayba adagtay, ma fahantay? Naag nasiib la heshaa. Ninkuna waa nin lafta geela badhowgaad inuu reer Cabdilla ajah. Waxaan ku idhi waa raggii dumarka muunadooda yaqaanay.
Madaxdii.
Ma fahanti?
Boqolka geela ka dhigi jiray, maasha Allah.
Waa raggii waxaan ku hablaha boqolka geela ah waxaan ku barqe ka taagi jiray. Marka waxaan idin leeyahay dee walaalo, inanka xiniyaha looga fuqo hadduu soo duubo ay dee duubitaan gaadho markaas falanqeeya. Laakiin hadda imika maxkamadda sawirka meesha wuxuu soo saaray inanka inaad u hambalyeysaan. Hadda sheekada fahma, reer cusub baa soo biiray.
Nin tan laba hesho, nin tan leh.
Nin tallabay heshay. Ninkii tallab muxuu ahaa? Ninkii tal yar baa tawaawicaye, muxuu wiilku tal leeyahay? Yaa waxaan ku bahayeeyadii reer Cabdille.
Waxaa ugu sii dartaa qalbi Qalbi, waxaa ugu sii dartaa ninkii ugu horeeyay arooskiisa si isku hambaliyeeyey waa dhabaa u sheeg.
Ma isagaas ku hambaliyeeyey? Dee gabadhiisu ku faanaya, wuu ku faanaya.
Wuxuu yiri Wuxuu yiri talow hebloha loo tumo waa wiilkii reer hebel bay heshay, asaaba isku heesan, soo ma ogid?
Iskugu heesin, heestu falaqaynay deganay qaar, heestu falaqaynay, heesta loo soo qaaday soo hambalyeeyay, mahad celinay.
Hala wiil reer oo Cabdulle heshay Maya, maya, asaas ku hambalyeeyey abaa.
Waa hees loo soo sameeyey. Maya, heestii loo soo sameeyey waa hees cajiib aan soo samaysay.
Maxkamadda waa ku salaamee. Midaan ii sheegaa, dhageysta. Gabdhaha daaya dhahaya arkayay, ninka waa nin dhinto, waa nin dule. Walaal, nin dhinto maaha, nin qurux badan oo laandheera. Wuxuu isku darsaday quruxdii, laandheernimadii, daaroodnimadii, ogaadeennimadii, lacagtii buu isku darsaday. Naag kastana ninkan oo kale riyadiisa waa. Marka hadaa idinka helin, walaal, gabar baa heshee, hinaha loo dhaho wiilka.
Ii sheeg, maxaa la dhahay, caayada kuu saaro walaal, naagahab way caytamaan TikTok, meeqa naagoo caayo badan oo dhaq ahoo shuur ayaa la guursadaa Ayaa la guursadaa soo baay, ayaa la guursadaa sooriyo laga bixiyaa, ma fahantay?
Ayaa la guursaday walaal, waxaan ku laga geelbixiyey.
Marka walaal, naagihiina ma waxaa rabtiin, ii sheeg, maxaa la dhahaye, malaa'iga maatiin idinkaba dadka waad caysiin oo dadka u tubracdiin oo dadka ab iyo isir baad u caydiin inii la guursado, idinkoo afar dhasheen, shan dhasheen, waxba dhalin, in yarad nagala bixiyo waa rabtiin. Marka wiilka hinaa u dhaha, wiilka waa wiil qurux badan waaye, gabar kasta riyadeedu ahaay. Hadda naag baa heshay, naagna adeertiis baa wili sii heshay. Guurka kala fiican ee qofka markuu ina adeerkaa yahana wax ka fiicanba malaha, ma fahante? Marka wadee wiilkaani caay
Ina tumeyn adeertiiba.
Mida kale caayhaba, mida kale caaya, caay iyo ceeb ma laha. Caayadu waa nina waa nin leh, nina waa nin lagu tiro. Marka wiilka shaar cad buu wataa, caayada kaga takaa ku tirina ka daaya. Aroos cusub waayo, u hambalyeeya. Dee waa nin laandheera ah. Dee ninka markuu nin laandheera yahay, wax yaa mid alla midoo rabana saas buu u guursadaa, mid alla midoo rabana wuu furaa. Dee ma fahante? Waa nin wax furi karo, waxna guursan karo. Ani intaasaan ku taageersanaha wiilkaani, ma fahante? Waxaan dhihi lahaa walaal
Aad iyo aad waa laandheere reer Cabdullah, aad iyo aad hambalyada wada.
Haa, mida kale nin wax guursan karo wax furi karana waayo, ma fahante? Nin wax guursan karo wax furi karaba ninka hadduu yahay, aniga wallaahi waan wataa dee, ma fahante? Gabdhihiinana dee walaal macaan wiilka ka daga dee, wiilka maasha Allah dhaha dee. Naag kasta qalbiga way ka rabta, laakiin walaal calafkaaga muusan noqonin.
Naag aad iyo aad, naagtii nin reer Cabdullah heshay iyadaaba helu janno heshay oo saasay sharfan Tahayba haa.
Ma fahante? Ma fahantay walaalo? Mida kale waa kaasaa dee, dumaashiyaal buu leedahay. Hadda gabadhan waxaa la geenaa Jigjigaa la geenaa, waa loo dhaanteenaa, dhaantaa loo tumaa, 7 beri aroos aa loo kala kicinaa, loo dhigaa, ma fahmaysaa? Marka dee walaalayaal, maasha Allah dhe. Mida kale maamaahida Soomaaliyada waxay tahay ninaan naag iska celin rag iskamaba celiyaba. Ninka marka dee inuu iska kii celiyo waa qasab, social media u joogaa, noloshiisa bareefadkii dad iska dhicintana dee walaal laba bay kala tahay. TikTokan qof faataxa ka akhriya ma jiro, qof kasta dee waxbuu ku joogaa. Dee nin raggiis iska dhiciyo, ragga kala xifaaltamo, dee waxgal eh hadduu yahana dee qasab maaha naag buu duubaya waxayna. No, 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 ragga naagaha duuba ma aha walaal macaan, qabiilku ka dhashay ninkan waa nin Ogaadeen, waa nin Daarood Ismaaciil ah walaal macaan. Naaga duubid iyo naaga dhalo dabadeeda iyo iskuma saqajaa. Mida kale walaal, naagaha 2024, 2025, naag kasta iyada candhadeeda inay soo qarxiso ee iyada isoo duubto, iyada teleefanada ragga ugu dirta bay ku dhehaysaa nin baana soo qarxiyey. Xaliimoy aqbal, haddaa adiga dabadaada duubin, haddaa adiga naasahaaga duubin, haddaa adiga boodyahaaga duubin, adi haddaad WhatsApp ku dirin, nin adoo jiiftin oo kuu imaado ku duduubanayo walaal ma jiro, ma fahmaysaa? Adiga kowgar iska taxadar, labadaada lug ka taxadar, candhadaada ka taxadar, cooradaada ka taxadar. Cid ku duubaysa iyo cid ku qarxinaysa, cid meel ku dhigaysa walaal ma lahan. Mida kale walaal macaana, hambalyada usoo laabtay wiilka, waxaan dhihi lahaa walaal macaane Xuseen Ejio, hambalyo inaa adeer macaan arooskaaga ku raaxayso. Dadkan cadowgu iska badan yahay. Waxaan kugu hambalyeynayaa dee bishaada macaan baan kugu hambalyeynayaa dee walaal, saxan waa hinaa.
Honeymoonka waa sidaa wey, haa, hala wada raaxaysto aad iyo aad.
Dee walaal, maxkamadda anoo inankii u hambalyaynaya inta iga qaaratay aan hambalyada dhameeyo walaal.
Sida Xamdi, haa, sida.
Horta inaad TikToktan xadiis lagama aqriyo, qof kasta uu ka caytamaa. Inan kale annaga xitaa hee Burcaabu Burcana caydu bulalbay galaan, haddana waa anaga u hambalyeynayna. Caydu waa iska kaftan, wax weyn maaha. Soomaalida oo dhan baa iscayda oo ku nafista, waxaasna wax big deal oo uurka lagu qabsada maaha. Gabadh bay TikTokta isla yimaadeen, gabadhu iyadaa TikTokta timid, dee waana la islaayey. Biilkana dee carruur Maraykan joogta, dee waxba dee hadduu biilinaya haddaanu biilinba, dee ragga Soomaaliyeed buu taa kala qaba, carruurhooda ma biiliya ragga Soomaaliyeed badankooduba. Wax weyn maa, hooyooyinka Soomaaliyeed baa carruurtooda weligeedba koran jiray. Marka anigu inankan waxaan leeyahay Xuseen Ojo, hambaliyo, guurkaaga gurigii lagu nastay lagu nagaado Allaha kaaga dhigo, bisha malabkana Ilaahay ha kuu barakeeyo, dumarkan iyo dadkan xaasidiinta kuwaana Ilaahay ishooda ha kaa qabto. Dee anigu waan u hambalyeynaya inantaa quruxda badan buu helaa, timaha dhaadheer leh, saasuu u farxaya. Dee qofka walaalkaa shalay wuu caytamay, iska dhaaf, laakiin maanta farxadiisa ha ka xumaanin oo ugu hambaliyeeya. Midda kale, qofku markuu arooska ku jiro waa mamnuuc in qofka la caayo amba wax laga sheego, because qofku wuu guursaday, reer dhan buu la xidhiiday, gabadh baaba u aragtaan inan qurux badan baabu helay. Qofka waa loo hambaliyeeya waana loo duceeyaa, ma fahanteen? Laakiin ma aha in qofkii oo aroos ku jiro la falaqeeyo. Dhaqanka Soomaaliduna wuxuu ahaa qofku markuu aroos ku jiro lalama dagaalamo, lamana maago, waxna lagama sheego. Marka wiilkan caruuska ah laga dhammaado, hablaha haddaynu nahay aynan u hambaliyeyno. Dee innaga waxaan leenahay wax khayr qaba Ilaahay hayna siiyo dadka nolosha.
Fadga Haa waay.
Dumarka Singalkaaba aad u maagay, waxaan leeyahay dumarka singalka ahow wax khayr qaba Haa, meel kale.
Haa, calafkiina meel kale, haa, Ilaahay haydi siiyo. Haa.
Dee marka waan ka baxayna adeer.
Haa, waa sidaa wey.
Naagta meesha camraad baad ka wadaabe.
Fad galbeed u dhiiba.
War horta waan idin salaamay dhammaantiin, saad u dhantihiin inta madasha daawanaysa iyo inta kor ka saaranba.
Waa kaa qaaday. Salaamullahi naadir soo dhow.
Inaadeer horta qabiilkan lagu hoos cararay hala joojiyo. Waa midda koobaade. Ee la leeyahay ninkaas waa landheere. Horta ogaadeen dad sharaf leh oo aan diinta kasoo gaadhnay oo macalimiintii qur-aanka ahaa weeyaan. Ma fahamti? Soomaaliba qur-aanka baray.
Annaga Annagaa wax barnay.
Halkaa iska dhig.
Awowgay Cali Bayla la dhihi jiray, iyagaa annagaa wax barnay, annaga nama barin.
Waarbal joog, waa kaade qof walba qof isku dheereerinaya. Waarbal sug, qolkaad leedahay, sug sug. Ma fahamtay? Haddaan Xuseen Oji usoo noqdo, horta naaguhu iyaga isku xoog weyn, naaguhu iyaga isliida, iyagaa laysku adeegsadaa, iyagana laysku soo diraa. Ilaahayba awoodooda wuu ka qariyay dumarka. Mid walbaaba mid baysaa u eegaysaa. Horta anu waxaan leeyahay gabadhan waa la khiyaamay, ninkaasna uma qalanto. Anuu dumar ahaan markaan ku hadlayo, dumarkan ninka honeymoonkiisa yaan looga hadlin, maxaan ku dhihi, iyo ka hadlayana waxaan leeyahay ninkaasi gabadh hooye ah oo miskiina iyo gabadh dhalinyaraa midnaba muu ammaan siinin, cid walba uu caayay. Hadday Soomaalida dhexdeeda caydu ka noqotay wax iska normala oo maaragtay caadiya, oo hooyooyinka in lagu gafo iyo dumarka sharaftooda iyo cirdigooga in lagu gafo hadday agteena caadi ka noqotay, dee inaadeer waan u hambalyeynaya, anna waan idinku daba faylaya. Haddaynu dhaqan iyo diin lahayn oo ay qalad ahayd in dumarka lagu gafo iyo maaragtay dhalinyarada, weliba dumarka hooyooyinka ana, dee ana ninkaasi inaadeer wuu iga tufan yihi. Ma fahantay? Marka waxaan leeyahay ninkaasi inan Soomaaliyeed qabiilkay doontaba ha noqotay uma qalmo, waayo maba garanayo xeerka dumarka, ma garanayo ixtiraam, ma garanayo sida dumarka loola dhaqmoba, waayo qof walba dushiisay ka muuqataa iyo suu u hadlay. Ma fahamti? Marka anigu waxaan leeyahay inantaa maanta inanimadaadii waad weyday, Alla ha kugu asturo. Anigu kama xumi inaad reer yeelato, laakiin inaadeer qorigu meel xun buu kaaga dhacay. Ilaahay kuma keeno adigoo qaylinaya social media, biidni illaahi alkariim. Haddaan usoo noqdo maxaan ku raday qabiilka iyo ninkaasi reerkuu ka dhashay, inaadeer ninkaasi reerkuu ka dhashay waa reer culumaa oo sharaf leh oo maaragtay la yaqaano oo dadkooguna afgaaban yihiin, laakiin isagu inaadeer depressionkii Jarmalka uu kala cararay ayuu halkaa derbiga kaga booday, ayuu Jarmal ayuu Maraykanka la galay.
Horta kaale Ma reer Jarmal buu ahaa horta?
Absolutely, anigu waan garanayaa reer Jarmal, weliba reer motion buu ahaa, nin securityga ka shaqeeyuu ahaa, ay niman Eeraan is dileen. Markii dambe waxa kusoo furmay maxkamado, maxkamadihiibuu ka baxsaday oo Maraykanku halkaa ka galay. Ma fahamteen? Marka dadkaan aqoonta u lahaynow, ninkan waa la yaqaanaa, umana qalmo hablahana uu isku dheereerinayo, qabiilkay doonaan ba ahaadaane.
Ha, oo nin cilaaj dee markaa nin waalan wey, laakiin dee waa waxa laga yaabaa guriga Guriga markuu joogo romantic yaan malaynaya, ilaan waa kuwa gabdhihiiba gabadhiiba gabadha ka quruxda Ya tii hore waa furay, midhanna waa midh cusub wey, waa kaa Shaarub Khan inay isagu
Qabiil ma matalo inaad. barakeeyo. Waayahay, kuma fogaanaya, laakiin waxaan diiday un dumarkan iyagu isku indhaha cadna. Dumaroo idinku walaal isku hiiliya oo joojiya idinku isku muuqanshadaad isku muuqanaysaan.
Waa gabadhan caruur bay u haysaa bay soo qorayaan, ma caruur baad u haysaa?
Maxkamadda ma ii
Waa aniga.
Ha.
Bismillah, ilaahay habanaa walaalahay habaarina. Anigu caruur waxaan u hayaa nin Ilaahay ka taxadiro, sharaf iyo karaamo leh, naag marwe aan ahay.
Maasha
Weligeedna gurigay gashay ku jirta, markaa shaydaanka iska naara.
Ha, maasha Allah, maya gabadha waa marwo wey, aad iyo aad.
Maxkamadda Dhegeyso.
Way ha.
Gabadhan waxay tiri horta gabadha inuu guursato ma ahayn, hablaha ayagaa isku xoog leh. Horta gabadhan waa single mother daalan oo laba ciyaal haysata, kow dheh.
Tee?
Dee tuu hadda guursadayba.
Waa single mother.
Gabarnimaa burburtay. Bigraa burburtay ma jirto, waa single mother.
Waa single mother.
Si toos oo ciyaal wadato, wili caruur ana keligeed xataa ahayn.
Way.
Inanka reer buu la degay.
Reer buu la degay dee markaa.
Haa, gabadha kuma fogaanayo.
Ha, reer buu la degay.
Gabadhu hadda Maraykan ku qabay, asagoo soo duubaayo, asagoo caayaya lama arag. Marka TikTok hadduu qabiil ama dad maxaa la dhahaa meelo ay danqanaysa jirta, dee yaana la dhihin gabadha saan bay noqotay, waanu aasaynaa gabadha, waanu tacsiin. No, wiilasha dhan way maxaa la dhahaa caytamaan. TikTok duca lagama akriyo. Kuwa waxaa jirta ma dhalin, ma fuulin, waa lila maxaa la dhahaa fuuli jiray yiri la guursanayo welina taagan.
Nasiib bay leedahay ba iyadoo laba caruur haysta hadday nin hesha, ha, maasha Allah.
Wiilka reer buu la degay, aanu dhahno wiilkeena Sorry.
Reer buu la degay, ha. Maasha Allah, ha, iyadaaba nasiib leh, ha.
Horta haddii calaf inantu soo marta ceeb maa, hadda Ilaah baa u baneeyey. Reer bula degay, ayaan la ajaafayn gabadha.
Dee reer buu la degay hadda.
Horta Laakiin horta faamilkiisa kama hadlo runtii, dad unba iska ajaafeyn jiray, Ilaahayna ha u barakeeyo. Balse laakiin reerka siiye inanta waa reer inkaar qaba, wallaahi billah, waa reer inkaar qaba.
Sabab?
Waayo ninka inantaada aad siinaysi cilmiyan iyo diin iyo akhlaaq waanu ka dhisnaado. Ninkan akhlaaq ma leh.
Noqoto.
Waar bahuuna, yara suga, yara suga, yara suga.
Sug inaad
Quruxee. Haddii yar uu rabto waa caadi, laakiin waa taa ku faraxsana, reerkan oo ku raacsan yihiin baanu aaminsanahay. Maanta faamiligaaga marka u keenaysid nin aad leedahay ninkaas ay soo doonayaan inay meherkum iskama dhacaye, wada sheekeysi iyo aqoon iyo ninkii yuu yahay iyo magacii iyo maxaa isku raacday ayaa imanaysa, reerku isla kulmaya. Ninkani nin diin le maaha, waa hooyooyinka iyo inan iyo caara iyo inan xitadooda iyo inan shisheeya midna ma dhaafo. Qabiil yaana lagu soo ordin imikaba. Waa ta koowaad. Waa ta labaadoo yacnihii nin akhlaaq ka qof markuu akhlaaqda ka muuqato diintu qadariya oo xishmeeya. Nin absolute ka muuqato midna maaha, waa nin caytame 24/7. TikTok wuxuu usoo galaa inuu caytamo.
Hadda subaxdii oo dhan qur-aan buu akhriyaa, maasha Allah.
Dhegeyso hunaan, ma arki quraan, wixii waa lasoo duubi lahaaye, laakiin sida caadiga marka wallahi reerka inantooda siiyey waa reer inkaar qaba, because marka qofku jacayl la indhalaaye reerka u caqli celiya, ninkii waala tolkiisa u mir qabaa maqlay. Inan markay kula timaada ninkii yuu yahay, muxuu qabtaa, waa ina ayo qofku waa la isweydiinaya. Qabiil un laguma soo raro. Soomaali waa qabiil, waa Daarood, waa Daarood, waxaas ma shaqeynaya. Qofkan akhlaaq ma qabo, hablaha Daaroodba wuu caaya.
Damee naagtan iyadaaba nasiib le, nin daaroodaaba iyo carruur u dhalaysa oo laandheero 18 milyana. Markaa miyaanay ducaysnayn gabadhu?
Laandheero Ma ahe walaal. Qabiil wax ma sheego, waxa fiican wallaahi anigu midgaanka qur-aankiisa daliilini akhlaaq leh halka fadhiya ii dhaama aniga. Qabiil la sheegayo Soomaali qof walba waa laandheere runta haddii la sheegayo, laakiin anigu inankan waxaan ku diiday 24/7 wuu caytamaya, media soo gelaya. Nin caytamo media soo gala wax inan la siistaba maaha. Balse laakiin reer buu la degay iyo waa soo kuftay, qofku waa calafku kasoo burburi karaa, laakiin marka labaad lama khaldamo. Haddii markii hore khaldantuu calafka ka xumaaday, mar labaadka lama khaldamo. Inamatoodna god bay gashay maanta ay ku ololi doonto wallaahi. Anigu kama helin inankan Xuseen inan qof inan siiya daaye, inanta la korta anigu ay ka tufantay.
Dee gabadhu 6 sano oo dhan bay single mother ahayd, carruurtii bay la daala dhacday. Markaa in nin way weyday, hadda hadday heshay maad u hambaliyaysiin markaa nin?
Wallaahi hambalyada horta dee Ilaahay waa guri islaam.
Hadalkaasi waa gef inaad isugu hadalkaasi waa gef.
May
Annagu dumar haddaanu nahay nin anagu ma waayi karno. Horta ma fahmaysaa? Waxay u joogaan dumarku inay iska eegaan waxay doonayaan. Hablaha single motherta anaha u malaynin inay yihiin wax lasoo nacay ee iyagu ragga iska soo fura markay fahmi waayaan. Maxaa horta hablaha single motherta loogu orda 24-ka saac?
Maya, soo dhaqanka Soomaali single mother waxay ka aaminsan khaas inay tahay.
Fad galbeed soo tiigu lahayd mar waan ahay, ma haddana ma single mother bay noqotay?
Inaad mar waan ahay, gurigii aan maalintii koowaad galay baanan ku jiraa, noloshaydana gurigayga muu dumin.
Maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo.
Ma fahmaysaa? Laakiin anu waa necebay hablaha single momtaa sida loogu dhegdhego ma jecli.
Adigu Adigu maye, waxaan u malaynayaa meel kalaad ka barakaysan tahay. Waxaan u malaynayaa Gabiley baad ka timi. Gabileyna waa meel ducaysan. Roob baa marmar ku da'a meesha, roobkaasaa kugu da'ay baa laga yaabaa. Laakiin gabdhahan kale iminka iyagaa nasiib leh.
Waxba Hadalka house qarina Gabiil iyo meel walba hablo way duceysan yihiin, idhageyso. Maxkamaday uno meel walba way duceysantay, inan xunba adduunka ma jirto, ma fahantay? Balse laakiin hadduu qofka calafkiisa hore ka xumaaday, calafka dambe loo meel dayaa. Inantan anigu Xuseen
Naag xurida kartida oo isku filan baa single mother noqota sidaa ugu
Maya, wallaahi anigu meel inanta la istaagta u khajila, xitaa siduu u caaytamay, siduu u hadlaya, afkiisa siduu yacni absolutely anu inan kuma darsadeen. Absolutely inanta meesha u korta xitaa ka uusisa anigu, because inankan ina qofka xishooda ayaa meel lala soo fadhiista, laakiin ninkan ma xishooda, wuu caytamaa. Qabiile maxay sheegaysaa? Qabiil ha caayo.
Muxuu sameeyaa walaal Muulay? Raalli hawa, wuxuu caayaa ma kafta ka yar uu dadka caayuudeen?
Maya, kaftanka aad wuu furan yahay, kaftanka wuu furan yahay.
Annaga Burco wuu caayay. Cay kalu sameeya Cay kalu sameeyaa.
Mala waa daawan baa umalaynaya inanka.
Anigu imika waxaan arkay isagoo video soo dubo Burco caayu le, Burco waxay galaan guryaha carishkaa bay galaan, roobkaa ku daa
Waxaas waa iska kaftanki.
Qabiil waa la kaftami kartaa, dal waa la kaftami kartaa.
Burco. Ma waxaasoo
Maya, dal waa la kaftami, laakiin hablaha heblaayo heblaayo sidan baa loo koray, heblaayo kala na wax madnuuca jirto afkaa soo
Saasuu dhahaa.
Hablaha uu caayo ayaan dhaweyd buu lahaa, xitaa inan baa guriga igu timi doonaysa inaan koro. Hablaha siduu caayo bili aadan uu caayo ma jirto.
Weligay ma maqal wallaahi wax asagoo ku hadlaya, ani weligay ma maqal. Isagoo qabiila caynaya waan arkay, isagoo ala Burco buulal gasha.
Ha, anagu waxaasaan aragnay maanaan
Walaalo iyo waxaa maaragtay dadkaasi.
Magaalooyinna walaa wuu caayi karaa.
Haa, magaalooyin iyo hadduu rag la caytamo iyo waxaas waa iska caadi, dadka kale wuu caytamo, laakiin ilaa baan ku dhaartay malaa 2-3 cisho kabacdi inan siduu u caayo lahaa gurigayga igu timiyo lugtay saarto, waxay doonaysaa inaan koro hablaha siduu u caayo bini'aadam u caayo.
Dee maye soo lagama yaabo inay run ahayd gabadhu inay korto.
Waa bilay run ahayda u tagtay, bilay inan run ahayda u tagtay dee.
Bilow run ahaydee u tagtay dee walaal run sheegay.
Maaha inuu iska aamuso soo maaha haddii u tagto xitaa even ba kasoo qaad uu sheegay way timi.
Dee walaal ma qof kuu yimi.
Ha.
Dee walaal ma qof kuu yimaad qarin karaysaa walaalo?
Laakiin maaha inaad maaragtay kula dhalatay waad dhashay waa inaad hablaha saa wacaydi maaragtay.
Ma sanduuq baa dee walaal? Dee ma sanduuq baa muu qarin karayaa naag walaa iyaduba soo safrisay walaal maa la qarin karayaa?
Maya, eeg, wixii hadday isla qaraabanayaan oo isla joogaan dadka you know dadka balwada le maaragtay way isku yimaadaan rag iyo dumar dadka balwada le.
Maya xishood diinta Ilaahay wuxuu yidhi shaydaanka qofka sheega kasii ceeb xun qofka wixii shaydaanka samaysay.
Ha, dadka balwada le rag iyo dumar guriga isugu yimaadaan, wax kastay sameeyaan, ummadoo dhan baa og.
Habluhuna soo kuwan, habluhuna soo kuwan TikTokta yimi ee ragaa kufsanay.
Dumarka qaar baa safriya haa.
Ha, marka ummadda dee markay balwad leedahay wayse soo raacaan oo meel bay wada fadhiistaan, balaayay wada cabaan, waad ogtiin idinkuba.
Haa, dumarka qaar baa safriya.
Maxkamadda ma sii daynaa dee waa saaranahay.
Marka maaha inaan la iska sheekeeyo dee, marka waxbay ila cabaysa waa korkoraysa buu lahaa dee inanta waa 3 days ago.
Dumarka qaarna way sawiraan, waa run, way jirtaa dee taas.
Alla bisin iyo salli.
Adkaatay u dhiib.
Walla iga tayna anigu waxaan aragba anuu ninkaas inuu qabiilada caayaan moodaya isagoo weligii gabadh caayo weligii ma arag inkastoonan daawan bade.
Maya, qabiilada dadkoo dhan bacayo inaad ero ummadoo dhan bacayo dadkoo dhan bacayo oo naaga caayo oo dadkoo dhan bacayo qabiilada qof walba waa TikTok dad waalan baa wada jooga adiga arkaya, laakiin isagu exactly hablaha ayuu aad iyo aad u lafajabiyo u caayaa dumarka Soomaaliyeed mee mid walba ma kala saaro isagu.
Marmar lasoo googooyo kiliba lasoo jarjaray waan daawaday.
Intaa aynu ku ilowna hablo badan baa jira ragga aada u caaya oo ragga aflagaadeeya oo ragga shahaada ka xidha. Marka mar hadduu dhowr nooc dumarka caaya ay soo baxeen, dee raggaasi u wiilinaya walaal inaynu isaga dul qaadano, aynu u dul qaadano, aynu u dul qaadano.
Horta hadduu ninkan saad sheegaysaan hadduu yahay oo uu dumarka uu caayo dee madaragtay anu wax
Raggii wanaagsanaa maxkamadun baa ka soo hadhay haa.
Walaalay yara hadlo.
matalan markay geemka ciyaarayaan dadku markay geemka ciyaarayaan laba qof iska hor yimaadaan way iscaayaan, ma ogtahay?
War dadku muud may kala galaan dee.
Anigu isagoo ciyaarayo oo libaaxyo loo dirayo habeen oo caytamaya dhowr bilood ka hor habeen waan yara daawaday, laakiin anuu normaal faysa ma daawan wallayga tiyo bili dadka leefafka meelaan yimaadaba maxkamadan baa jirtay qol kaloo halkaasa. Waxa weeya markaa walaal hadday jirto hablaha caayo uu caarka caayo gabadhan miyaanay ogeyn iyadu yacni waka talabaad kale inantan waxay ka dhawaajisay fal galbeed maxay reerkooda u siiyeen reerkoodan anigu mid kale reerkooda habaar ma qabaane. Hadduu qofku qofka jeclaadu qofku reerkooda wuxuu idhaahdo walaa qofkan baan rabaa oo laga yaabaa reerka inaanay wadanba la joogin.
Munaad tiri, munaad tiri, dadkan hoosaa tiri munaad.
Qofka markaa doonayso sanaa.
Maya, kama wada saas.
Aniga talooyinka waan qaataa, talo waa qaadashay.
Haa, maya, kama wada example aan kusoo qaata bis keliya. Dad waxaa jiro guriga hagaaji, sariirta barfuun ku shub, ninkii baa imaaday, ninkii markaas wuxuu dareemayaa pressure, ma fahantay? Wuxuu raadinayaa naag kale oo energygaas uu geliyo, energygii oo rabaa iska soo saaro, mas-uulnimo dareemaa. Ninka hadda ada mas-uuliyadda ka qaado dee mas-uul waxaa mas-uuliyad daraa ku riday ninnimo kama
Ninka markaa ma
Maxkamadana dhahay malabo maxkamadana guriga dhaqa oo isdhaqa oo boodboode.
malabo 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 markaa Ma guriga oo wasaqle inuu yimaadaa doonaysa markaa?
Dhageyso, waa kaasa maxkamadana diray maxkamadda
Maya, guriga normal normal sida qof bini'aadan ah u noolow.
Bal cutiya muud gal hadda.
Ninkan Ha, u noolow. Fiiri, guriga wasaq oo imaado kama wado, waxaa ka wadaa calashaan iska dhig qof normal ah because gurigan waa wada leedihiin, adi kaligaa guriga ma lihid gabaray, aamin horta taa. Ninkaan adi guriga waa wada leedihiin, hadduu dhinac ka qabto dhinac ka qabo oo kama wada ninka keliya ku shaqayso, waa la iscaawinaa oo waa la sheerish, wax kasta waa sheerin, ma fahante? Laakiin haddaad tiraahdo ninkii hor carara, ninkii gaari u gad, ninkii meeqa naaga oo nimankii inay qarash geliyana laga tegay oo naag maanta ka raaca shaqaalaha, gabar shaqaale ah oo waxba haysanin oo xataa $50 shopping heli karin uu raaca, maxaa sababay? Mas-uuliyadii oo dhan ay ka qaaday. Ninka wuxuu ku qasbaya inuu tago. Marka ninku ma joogaayo lacag iyo quruxaa leedahay iyo guri qurxoon iyo cunto iyo sariir firaashan iyo sariir qurxoone. Walaalayaalow, naftiina u noolaada, kuwiin madiidada aan naqateena naga daaya. Raggaa guursanaysiin ha noqdo midaad ka fikirtay. Social media nin ka caytama iyo qabiilo iyo aflagaado iyo koomba u taalo. Gabarey, haddaad guursato adigana next aad tahay. Shalay gabadhii uu xumeeyey wax aad dhaanta ma jirto, ha ku soo duubo, waa ka bax.
Waayahay, Xamdaa inoo waday, maxaa tiri? Dhakhtar ku yaala Baarliin bay tagaan baa tiri dumarka Jarmalku, Xamda Xamda Carab.
Inaad Dumarkii Jarmalka horta way khafiifeen badankoodii, waxay noqotay in inan isaga dhaadhiciyaan.
Habluhu de markaanu berigii wadankii joogna habluhu qiimay lahayn, raggu iyagaa hablaha guursan jiray, mariinka ka bixin jiray, lacagta siin jiray hablihii. Laakiin iminka iyagaa lacagta meherka iska bixinaya, lacagta guriga sharaxaadda iyagaa bixinaya, lacagtana ay isku bigraysanayaan, iyagaa badhna bixiya badhna kole haha lacagta iyagaa bixiya. Dhakhtarku Frankfurt buu ku yaalaa, ma fahanti? Hablo badan hablo badan
Marka dumarka tegaya waa single motherka miya markaa?
Waa dumarkii singalka ahaa, carmalka ahaa oo odhanaya islaamo beri wax lagu sameeyo, wax naga goosto, waxbaa naga maqan, waxbaa naga khaldan, wixii lanaga gooyay lanaga tuuray baa lanoo samaynaya, waxaana dad meytiya laga soo jaraya dadka dhinta maaragta.
Marka meyti baa hoosta lagu rakibaya. Inaa lilah, inaa
Dadkii baktiya gaalada ahaabaa hoostooda laga soo geynaya, naagii baa dadna lagu rakibaya, lacagna waa lagaga qaadaya. Naag walba waxay leedahay haa dhakhtar baan tegay, bikraa layga soo dhigay. Carmalku beri dhawata waxaas aad isugu sheekayn jireen dhinaca website-ka.
Dee markaa meytida wax laga soo jaray waa dadka Jarmalka hadday wax ka qaldan yihiin baan islahayne, dee leesho waa dad meyti wax looga soo jaray. Inaa lilah.
Waa wadadii yaab le weeyaan. Marka ma albanadii laga gooyay bay albano kale samaysanayaan markaa.
Wixii lixdankii lagaga gooyay bay kuleeyihin, wixii baa lagu celinaya, wixii xagga laga soo helay biyaha lagu tuura.
Waxaas
Waya dhakhtarka hortiyaa loo Turkiya naagii Soomaalida lacagtii ka dhamaystay. Turki Frankfurt buu ku yahay.
Way.
Naag waliba hegbad bay gashay. Dhibaato kale imika naagii Soomaalida way haysataa ee Jarmalka.
Imika Xamdaay albanka waxbay kusoo dhashay oo waxaa laga yaabaa seven
Naag waxay odhanaysaa
Kamila.
six inay lix kusoo dhashay iyo toddoba ku dhashay, siduu hagaagayaba.
Dee walaal, haa walaal, ku dhegeysta. Aba toddobaha lagu dhalo aba lixa lagu dhalo, albakada Ilaahay baa meeshiisa ku sameeyey, ma garatay? Xoolahaba waad aragteen, markay wax dhalaan isbuuc kabacdi sidoodii bay ku noqdaan. Dumarkuna markay wax dhalaan 45 kabacdi sidoodii bay ku noqdaan. Meeshan waa meel hiliba, meel wax iska bedelayaan meel, laakiin hablahan waxay raadinayaan wixii, ma garanaysaa, laga goostay ee islaamii ka goostayna berigii la tuuray, wixii bay raadinayaan inay rabaan inay dib isugu sameeyaan. Iyo waxaana waana garanayna leeyihiin dee wixii kama wada sheekayn kara, wax kale leeyihiin dhinacyaa laga gooyay isagana. Adigu laba waxba isku soo samee, laba waxba de wixii meesha rag baa nagula jiro kama sheekayn kara. Adigu laba waxba isku soo sameeyeen oo meel Frankfurt jirta, Frankfurt ku taala jirta. Marka dumarka cadaankaa baa lagu dayday, ila dumarka cadaanka iyo dumarka Afrikaankuna isku mid maaha, moogta, ma garanayaan walaa ma kama fakari karo. Laakiin anigu waxaan idin ogol dhakhtarkaasi jiro oo dumarkaba lacagtii uu ka dhameeyey.
Haa, halkaasay tegayaa.
Haa, Frankfurt buu yaala dhakhtarku.
Haa, gabdhaha Jarmalka inta badan.
Ma runbaa walaalo, ma runbaa?
Wallahi been idiga sheegay, wallahi way ogyihin, hablo badan way ogyihin. Hablo haddaad ogtiin ood maqasho inta commentiga hoose kusoo qora. Haa.
TikToka been baan moodaya ka hadlayo le dhakhtarkii baan kasoo socda, waa kaa waa laigu soo rakibay.
Waa kaa,
Haa, mid halkan ka hadasho yaroo maxaa la yidhahaa, tan imika waxa soo galgasho beri dhaweyd ay qaarna yidhahaan way xanuunsanaysaa, qaarna yidhahaan maxaa la yidhaha, taliya ay tirahaa jacaylka Waa taasaa ka warantaba oo tiraha waa laigu rakiba.
Istaahil istaahil.
Haa, wata anigu dee waan yaabay naagahan haddaa xagga wax looga soo dadka dhintay baa looga soo gooyey dee.
Marka
Halkan islaanta, halkan islaan yaroo derisnaay baa dhimatay ee gabadhii u baahan halkan la soo xidhiidha markaa ileen meyd waxba ma dhaamee.
Markii hore heer Sweden baaba sheekadan keenay. Markii hore naagaha Jarmalka heer Sweden baa usoo sheegay, gabadh Sweden joogta dhakhtarada baa la soo wadaagtay. Waxay ti Facebooka la wareejiyey, TikTokta la wareejiyey, wixiina waad soo ceshan kartaan. Waa la raadiyey gabadh, waxaa la helay dhakhtar Turkiya oo ku yaala Frankfurt. Naagi Jarmalka jooga meel kasta waa looga soo safray. Wa fiirsada idinku reer TikTokow, dumar Frankfurt ku socda haddaad aragtaan xalfadna u socono meelo kale ka yimid. Dhakhtarkuna Frankfurt buu ku yaala. Midda kale kaaga daranka ma turjuman karaano, ragga Soomaalida ka turjumaya.
Oo kaale, gabadh baa igu lahayd Frankfurt baan iyaan tegayaa ee maxkamadda uu samarka noo kaale. Markaa Frankfurt markaa blog iska saar dheh.
Wallahi bilaa dee horta hadda qof dhakhtar galo kulama ballamaysa, laakiin waxaa laga yaabaa inay hore u tagtaa dhici karta.
Waay.
Qof dhakhtar tagtay dee kulama ballamaysa, dhakhtarka bil baa adigu 2 wiik baa
Salaamu calaykum walaal, wax yar ma hadli karnaa?
Haa, wacalaykum asalaam, haa.
Okay.
Shaashadda inoo garaaca, shaashadda garaaca.
Ninkan Xuseen aan rabaa inaan ka hadlo.
Haye.